Lahaa maanta suldaankii reer Awdal wuu hadlay, shicibkiina way hadleenoo way mudaharaadeen. Ma kuu muuqataa in la ignore garayn doono mise waa la dhegeysan codkooda maadaamay kasoo horjeedsadaan arrinkan? Do you think they will get ignored sidii reer Laascaanood loo ignore gareeyey, wixii ka dambeeyeyna aynu ogeyn, mise waa la ixtiraami doonaa hadalka suldaanka iyo shicibkaa isu soo baxee reject gareeyey ee diiday military base in deegaankooda la keeno? What do you think?
Horta hal baa jirto, nin walba iyo dad walba waxa iska dhigaan bay noqonayaan. Dadka Soomaaliduna ma aha inaan maanta dhahno Xasan Sheekh baa kana kan baa kii hore dhaami miririg madaxweyne la dhaleeceeyey iyo madaxa wax laga sheeg sheegi iyo
Mee ka soco, ka soco, su-aasheeda ka jawaab.
Ha, waxaas muhiim maaha. Waxaan maanta ku xidhan tahay halkaas oo leedahay in la ogoleeyo dadka halkaa jooga hadda la jooga.
May, waxaan ku yidhi in la ignore garay ma suurtagal ma tahay? Waayo waxaan xasuustaa markii Laascaanood shicibku ay ka mudaharaadayeen, tabashooyin iyo cabashooyin baa dagaalka ka horreeyey, waa la ignore gareeyey, wixii ka dhacayna wayna ogeyn. Waxaa jirtay mar jananka ciidanka Somaliland ee Generaal Nuux Taani uu la hadlayay reer Ceerigaabo iyo reer Sool oo uu lahaa inta la yidhi ciidamaha ka tegey oo ka duday ka cadhooday, uu leeyahay lacag awalba lacag bay naga qaadan jireen, hana dhaafaan oo hanaga tagaan. Odayaal baa halkaa ka hadlay, ma garanaysaa, tabashooyin fara badan baa jiray, waa la ignore gareeyey. Maanta Boorama, reer Boorama iyo reer Lughayo way soo baxeen, mudaharaad weyn bay kusoo baxeen, suldaankoodii baa hadlay. Sidii Laascaanood iyo ka dhacday Sool, suurtagal ma tahay oo ma ka suurtoodaa in la ignore gareeyo oo maxaan ku idhaha hadalkooda aan waxba laga soo qaadin oo ay ku diidan yihiin military basekan iyo Ethiopia in ay waddanka timaado?
May, taana dhacaysan. Anu taa fikir ahaantee qof walba fikirkiisu ka hadlayaa. Taas ma dhacayso, fikiryan ma dhacayso, waayo maanta dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin ma noqonayso in Awda la qaato, in Lughayo la qaato, in Sayla la qaato. Marka hadalkoodaas ma daboolmaya si aanu u arkada fikirkayga, sababtoo ah Xasan Sheekh suu leeyahay waan difaacaynaa buu yidhi dadkeena, isagoo masaajid kusoo ku jiro hadalkiisa oo afkiisa ka yidhi, masaajid buuna ku jiray. Marka waxaan dhihi lahaa intaan iska dayna hadalka iyo mirigtan, nin walba inta halka ku jirtiyo inta aan ku jirinba hadalkan ficila loo bedelo. Maalinkii wejiga la soo gasho ina wejigaa laga geliyo. Haddii laakiin anagu inaga dhexdeena mirigtaan ku jirno, waxaa ma qabanayna de nin walba xiniyahaaga fuul.
Laakiin waxaynu eegaynaa tallaab muxuu ficil u qaaday Xasan Sheekh Maxamuude aynu ka qorraa, ilaan waxa weeyaan Ethiopia hawadii kama xidhin.
Isagaa hogaaminaya. How do you say what he does? Isagaa hogaaminaya.
Raadi waynu isweydaarsanayna okaadi, qof kastaaba opinionkiisa inaynu ka qorraa waa muhiim waxay tahay ka saaro.
May, asagu Iminka waxaa may waxaa tiri wuxuu yidhi waxay dhaheen waxaa socda iminka, maxaa socda maan garanaysaa, wadahadal yaanaha dhaleecayn baa socota. Taa haddii mirdhali weydo military operationka qasab weeyaan.
Maya.
Waddo kale ma jirto.
Xaggiisa dhaleecayn ka socota, xagga kale ciidamadii baa la diyaarinaya, laba batalyan oo ciidankii Ethiopia special forceski ku jiraan, ciidankii sida gaarkaa u tababaraa, kuwii buuraha ay isku qalamaagadiyayey ee buuraha lagu tababaray ee dagaalada birta cunay ee kasoo baxay dagaalkii Tigreeg iyo kii Oromada, nimankii birta cunay, nimankii droniska ku dagaalamayey, batalyano ayaa la keenayaa gudaha, maxaanku idhaha, gobolka Awdal. Marka isagoo hadal buu wadaa, laakiin xaggan kale waxaa ka socda practicalitygii baarlamankii baa pass gareeyey Ethiopia. Ukaadi, ukaadi, aan ku dhameeyo walaalo. Baarlamankii Ethiopia shalay hadlay, waxay yidhaahdeen ciidanka Ethiopia, ciidanka badda Ethiopia la siinayo waanu garab taaganay, ciidanka navyga Ethiopia waanu garab taaganay, maal iyo waxay u baahan yihiin iyo miisaaniyadba diyaar baa loo leeyahy. Waxaa hadlay xisbiyadii Ethiopia mucaaradka ahaa oo dhan daladay ku wada jireen, waanu taageersanay bay yidhahdeen. Halkaa qorshaa ka socda. Janankii ciidanka Somaliland ee Nuux Taani iyo ciidanka marshaalka, ninka marshal field marshalka la yidhaha ee darajada ugu sarreysa ee militariga haysta Ethiopia, waxa ayaa waxay ku kulmeen wasaaradda difaaca ee Ethiopia gudaheeda. Saraakiishii way soo fadhiisteen, qorshihii iyo balaankii baa la dejiyey ciidamada lagu keenayey. Waxaasoo dhan baa socda. Xasan laakiin dee wuu hadlayaa, hadal ma kafeynaya bay kula tahay?
May, horta anu waan yaabanahay dadka Soomaali cabsi mayna aqoonin. Ciidamaha soo socda, ciidamaha kana dagaal wixii Kuwii birta cuni dadkan cabsanaya intay iska daan, dagaal ha u diyaar garoobaan. Maxaa laga cabsanaya? War maxaad ka cabsan maalintii ugu xuntahay?
Qofka la hadlayso qof xor ma aha, qof la xukumo waaye. Shabaabaa xukumo dhulkiisii, qof waxaa weeye ku nool gumays.
Anaa ninka Su-aal weydiinayo, kaadi, anaa su'aal
Qof free ah ma aha, qof la gumaystaa ka hadlaysaa, la hadlaysaa.
Hay balu kaadi. Waxaan ku yidhi ciida waxaad leedahay dagaal baa la gelaya. Dagaalka sooniga soodigan le sooniga kule dagaalkii nimankii waa diyaar, ciidamadoodiina way soo diyaarsadeen. Xaggan kale Xasan Sheekh Maxamuud hadal unbuu hayaa, koluu ka hadlo maxaan ku idhahdaa mawlaca iyo koluu yidhaahdo wadan hebel baan waraaq u qoray. Halkanna diyaargarow baa ka socday. Yaa kuu dagaalamaya adiga?
War inagu intaynan war dadkeena meesha qof Soomaaliya qori ridi karin ma jiro. Maxaaba Xasan Sheekh laga wareysanba? Sidaa u fikirayna horta maxaa hoos hoos baan u fikiraynaa? Wallahi billahi, Xasan Sheekh iyo dowlad maaha maanta qof walba qorigiisa.
Waxaynu ka hadlaynaa walaalo dowladnimaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa dowladnimo, waxaynu ka hadlaynaa institution, waxaynu ka hadlaynaa hay-adihii waxaan qaabilsanaa, waxaynu ka hadlaynaa cududii militariga, xoogga dalkaynu ka hadlaynaa. Shakhsiyaadka shicibku waxay samayn karaan waa limited wax weeyaan, laakiin dowladnimadii ninkii loo dhiibay ee ahayd inuu dadkan barotogareeyo, waxaan kuu sheego, waxaan ku yidhi Etoobiya intaasoo steps ay qaadaysaa, intaasoo tallaabay qaadaysaa. Aad difaacdi Xasane, maxaad ku difaacaysaa? Wax alla wax qorsho ah oo arrintan ka jawaabaya miiska muu soo dhigine.
Anu waxaan la iminka oday weyn ah, sheekh oday weynaa Axmed Moo halkaas saaraana wuxuu yidhi annagoo isku jirno Etoobiyaan ayaan Soomaaliya qabsan doonaa buu yidhi. Marka maxaa kalifay inuu dadka intay mooraalka ka dhintaan ay qof walbana uu maleeyo inuu xoog lagu qabsan karayo? Waniya wax xoog lagu qabsan kara adduunyada ma jirto. Maalinaan ka liidanana la qabsan weyday. Shan wiil oo alifaa shal oo dhan la dagaalaysa Etoobiya oo waxba ka qaadi weyday. Marka hore dambe ayada laga hor laska horgeeyey. Maantana waxaa laska horgeeyey.
Waan kaaga boodaya.
Dhiirana in yar baan kugu daray. Maanta hal mid baa lagaga guuleysan karaa Soomaali.
Oo ninka Oromo waay, ninka Soomaali maa.
Kuwa Boorama jooga.
Oromo waay, been buu noo sheegaya ninka, Oromo waay.
Dhegeyso, war Oromo miyi? Dhegeyso, nin ogaadeenaan anigu adigaa si kale u hadleeyey ama dad mucaaradayey. Dhegeyso.
Waa kaasaa I told you.
Maanta kuwa Awdal iyo jooga iyo Hargeysa ayaa Soomaali lagu horgeyn doonaa socdaa.
Wallaahi uu iga qosliyey, raadiyo iga qosliyey. Waka mar hadduu ogaaday iyagoo horeba malaa ku soco. Wareedhe, soo gaabi, waxaan u tegayaa Amaal, Amaal.
Geopolitics oo su'aal baan ku weydiinayaa intaan gudbin su'aal. Sug, sug, sug. Geopolitics, waxaan rabaa su'aalahan inaad ka jawaabtid haddaan odayaa tahay already maanta.
Ogaadeen iyo Oromina isku dhufo.
Walaal, mikrofoonada mikrofoonka gacanta taagtaan.
Gabadha Gabadha.
Soomaalida waa inay akhlaaqda bartaan iyo sida loo loo
Wareedha, muud gala, war muud gala, war muud gala.
Waa inaa muud wada gashaan adinkoo dhan. Anoo hadlaayana ma iga daba hadli kartiin.
Ku soco, ku soco, Amaal.
Waa yaabaa.
Madaxdu markay hadlaysana waa inaa farfariisataan oo dhegeysataan.
Waa runta, waa runta, waa.
Warintaa waa kaftan, waan islaamayaa dhammaantiin. Bismillaah. Walaalow, horta meesha waxaa kusoo qoratay tubi ah Awdal, maxaa la dhahaa, suldaankii Awdal baa hadlay. Anigu say ila tahay waa la ignore garayn oo suldaanka waaba kii loo diiday deegaanadiisi inuu awal hore usoo galo oo baan laga saaray. So meeshaanayto program baa socdo. Programka socdana wax hadda lasoo wixii ma aha, waa wax fara badan oo isdaba tixan. Marka odagaa suldaanka deegaankiisi baa loo diiday asagoo nool oo taagan oo mataqaanaaye owal loo diiday. Taas waa taasoo waa la ignore garayn doonaa, halkaasna waxbaa ka qarxi doono. Taasi waa taa. Tan kale waxaa rabay inaan wax yar ka dhaho baddan iyo
Waxaad leedahay dadka isu soo baxay ee Boorama ka mudaharaaday, ee Lughayo ka mudaharaaday, salaadiinta halkaa ka hadashay, suldaankii guud oo hadlay, waxaasoo dhan waa la ignore garaynaya, hadalkoodu waa biyo coldhaashay baad leedahay.
Waa la ignore garaynayaaye, program ka weyn baa socday. Abow, ii kaadi, markaan dhammaysta i weydii su'aalaha. Anoo hadlaya ha iga soo dhexgelgelin. Qolka xitaa wuu sii dumaya, dadka way sii yaacayaan, hadalkaa badanayo. Anigu waan soo yara koobayaa. Markaa haddaa su-aal i weydiinaysa i weydii. Waa la ignore garayn doonaa dadkan yaacaya iyo ummadan mudaharaadaysa iyo waxaanoo dhan waa la ignore garayn doonaa, waayo program ka weyn baa socdo meeshan. Tan kale waxaan rabaa inaan wax ka dhaho badda Soomaaliya. Yaa saxiixay? Yayse dabada la geli doontaa? Yaase ku ceeboobi doono? Anigu waan ogahayoo Soomaaliya iyo Etoobiya way is yaqaanaano.
Hadda Soomaaliya dagaal loo tilmaami maayo, wax way iska celin kartaa. Awoodeennaba ha liicato, ciidankeenna hala laayo, wax waan iska celin doonaa. Laakiin badda Soomaaliya Xasan Sheikh baa mas-uul ka ah, asagayna dabada la soo gelaysaa, asagaana saxiixay, asagaana u fasaxay, asagaa balaayoo dhan ka dambeeyo. Kow, maxaa caddayn ku ah? Nus qarni bay buu maamulka Somaliland jiraa. Hadday wax saxiixanayaan ama dalka haaf loo kala iibin karo oo la dhihi karo inti kale noolaada, intan baan aqoonsi ku raadsanaynaa, 32 sano intay tagaan weligood badna may soo saxiixin, berrina may soo saxiixanin, wax kalena maysan soo saxiixan karin. Soo marka caddayn baviis waxaa kugu filan maalintii la tegay ee ii sheeg ee Jabuuti, saddex geesoodka qabyaaladda meeshaas in wax badan lagu kala goostay, heshiisyo badan lagu saxiixay. Odagana hadda meeshuu fadhiisto ma aqaana, xanuun baa ma garanay waxsay ka yihiin. Meeshuu fadhiisto waxun buu saxiixayaa un, waxun buu saa u saxiixayaa. Dowlado waaweyn baana arrintan ka dambeeyo, waana lagu cadaadiyey, waana mataqaanaaye Etoobiya bes ee ma ahan, Imaaraadka, Ingiriiska, macal Maraykankaa laleeyahy. Maraykan baa soo hadlay, asaga laftigiisa indhiil buu dhinac buu ka yahay, ma fahante? Marka sheeko waaweyn baa socoto. Soomaaliya 32 sanay gawda isku haysaa, way tashan weysay, waxna way qabsan weyday. Waxaa jirta hadda ka hor nin siyaasi ah oo nin weyn ah, inaa dhegaysateen kale ma aqaane, oo arrimaha dibadda Sacuudiga ah, hadda ka hor meel uu ka hadlaayay, uu dhahayay Soomaaliya waa la kala qaybin doonaa. 15 sano ka hor waay videogaas lasoo geliyey. Tiibaana ifafaalaheeda socoto, caddaymo fara badan oo wixii markaad aragtid caddayntoodii ahna waad arkaysaa. Wuxuu ninkaas dhahay waagaas Yeman xitaa dagaalka ma jirin oo Yeman waxba male, Yeman baa dagaal laga abaabuli doonaa, dagaal lagu hoogo, lagu ba'ay, waa lagu kala qixi doonaa. Soomaaliya dhankaas waqooyi iyo dhankaas oo dhanna Etoobiya lagu dari doonaa. Waxaasoo dhanna waxaa kasii dambeeya Israa'iil. Markii lagu daro waqooyigaas, dhanka koonfurna Africa lagu dari doonaa. Waa adiga arko East Africa, anaga qaybta koonfurna lagu daray, qaybtan kalena Etoobiya iyo Israa'iil iyo Yahuud iyo balaayo iswadataa yaa la rabaa faraq in loo geliyo. Meesha la leeyahy waxbaa bad laga iibsaday iyo waxbaa sida la yeelayna, saad moodaysaan ma aha hawsha. Halkaas Israa'iil bay usii duleeshaa. Gabdhaha waxay lahaan Facebook iyo Twitterka bay isu duleelaan. Waxaa laisu duleelin rabaa baddan halkan Soomaaliya ilaa iyo Israa'iil baa laisu dule, halkaasaa yaa laisku bahalkeynayaa. Soomaaliya waqooyi dhankaas waa la iibsaday, Xasan Sheekh gacantiisaana lagu iibiyey. Waxaa kaloo ayadana caddayn ku ah maalintii annaga habeenka aan seexan weyne oo bisha 1deeda January ay ahayd oo seexan weyne, oo qof walba oo damiir iyo dadnimo leh uu seexan waayey, maalintuu yiri odagii waxbaan saxiixay. Xasan Sheekh habeenkii wuu iska seexday, subaxii wuu soo toosay asagoo iska qoslahaya buu meesha soo istaagay. Qof kasta oo garanaya languageka jirkana waxaa laga dareemayay nin wax og waxna qarinayo. Waxaa waaye aniga maxaa la ii soo mari waay intuu Muuse noo sheegay oo af Soomaaliyeysan oo ah haddii si badda loo rabo weji lasoo maraa jirto, meel laga soo dusaa jirto, maxaa aniga la ii soo mari waay? Maxaa sidan la ii yeeli waay? Already waxbuu ka ogaa, waxbaana la qarinayaa, waxyaalo fara badan oo la qarinahayo oo soo bixi doono. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma dhamo inuu wada kashifo ayagoo dhan, kii wax qarinahaya iyo kii waxba Ilaahay kuma dhamo, Ilaah uu soo wada kashifo. Taasi waa taa. Tan kale, dadka mudaharaadaya oo lasoo bixinahayo Master Fiqi uu horboodahayena, aniga waxaan leeyahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee masaakiinta oo 32da sano dowlad la-aanta oo shaqada haysanin, dhalinyaradoodii baahida iyo hooga iyo ba'a iyo tahriibka u baaba'ay, ee banaanka qoraxda intii lasoo dhoobo lagaga faa'iidaysanaya halkaa qiira jabaanka laleeyahay soo baxa, soo baxa, soo baxa, bad ayaga ay iibsadeen bay waxay ku raadinayaan taageero iyo waxay ku raadinayaan inay shacab ay ku hantaan, ay dhahaan hadda maantoo kale lama hadli karo, maantoo kale lagama hadli karo. Hadda waa kii ku dilayay, ma kii idilayaa ii diirnaxaya? Ninkii aniga qalinka inta ii qaatay idilayo miya aniga ii diirnaxaya oo ile soo baxa oo ooga faa'iidaysanaya shacabka wadaniyiinta ee masaakiinta ah? Anigu in la taageero oo loo dagaalamo dalka oo mataqaanaa waan taageersana, laakiin waxa lagu hoos qarinayo oo qiiro jabaanka ahoo beenta ahoo hoosta ahoo hoosta hoosena wax laga wato oo waxaan Xasan Sheikh iyo meesha fafadhiya ee isku wataan baan aniga kasoo horjeedaa, waa been. Laakiin halkan waxaan fariin ooga dirayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan wadaniyiinta, gaar ahaan reer Awdal State iyo waqooyi, dhalinyarada waqooyi waa inay tashtaan. Soomaali weynna Garab xoog iyo maal iyo wax walbo waan la garab taagana. Waa inay ayaga tashtaan, waa inay dhalinyarada isku tashtaan, waa in kacdoon shacab la sameeyo. Dowlad meeshan ma joogto, dowladda laftigeedaa farta ku mudan. Waxaa kaloo cadaymo ah oo cadaymahooda tirada ka badan tahay ninkii gaabnaayo yaraaye ra'iisul Itoobiyaanka meesha u fadhiyey, bahashi yarta aheede ee safaaradda yarayde ku taalay Villa Soomaaliya ku dhex taalay, wuu soo noqday. Odaygii wuu soo noqday, meeshiisi buu fadhiyaa, shaqadiisi buu wataa. Dee maxaa marka wadankaan la diriraysa? Waayo ninkii wax soo saxiixay.
He never left.
Fiiri safaarkii ninkii wuu joogaa, wuu soo noqday.
No, ma bixin ba. Marka hore khalad bay ahayd. No,
Marka hore waxbaa baxay baa la yiri aniga.
No, been waaye. Dad baa wax fidiyey. Is a big lie. Ma bixin. He was there, he never left. Dad oo Soomaaliya been sheegeen oo jumbo.
Inoo soo koob, inoo soo koob walaa Amal.
Waa soo koobayaa. Marka isku soo wada duuba, waxaan leeyahay meeshan fara fara badan baa ku jiro. Xasan Sheikh baana mas-uul ka ah. Anagu ciyaal ma nihin. 32 sano dee Somaliland waxbay kala saxiixan lahayn, waxaan waxba kama jiraan. Xasan Sheikh bay hooyo iyo aaba leedahay. Waana mahadsanta. Haddaa su-aal weydiinaysa, waa weydiin kartaa. Salaam calaykum.
Su-aasha kuu dambeeyey walaal ku weydiinaya waxay tahay, sidaad sheegtay qolkii wuu inagu dumayaa, waayo dadku lectureka ma jecla khudbadaha dhaadheer, in lasoo koobay dadku jecel yihiin, waayo qolkii adaa yidhi wuu inagu dumaya intaan inagu dumin.
Hadda fiiri, waxaan arkay moogtii 80 iyo 90 baan marayna, markaasaa waxaad u tagteen 30.
Nin isagoo 240 marayuu nin hirad la yidhaa qabsaday oo daqiiqad bay 50 ku degeen. Marka
Hadalka iga raalli ahaada, waa in lasoo koobkooba inta aniga iga dambayso, waa inay hal daqiiqa ka badan aysan ka badan.
haddii kale Haddii kale wuu inagu dumaya. Marka taasi waa taa. Su-aashaan ku weydiinaya walaal waxay tahay, runtii dee reer Borama way hadleen, suldaankoodiina wuu hadlay. Dee in la ignore garayn doono iyo in kale waynuu joogi, laakiin waxaan ogaa anugu in la dhaylsaday arrintii reer Soolberiga. Haddii ay tanna yeelaan oo dadka la ignore gareeyo, dadka shicibka ah, ma garanaysaa, in la ixtiraamaa wanaagsan oo doonidooda aan la ignore garayn. Haddii dadka la ignore gareeyo, dhibteeday leedahay, khatarteeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay, burburka ka dambeeyana bay leedahay. Marka reer Borama way hadleen, reer Lughayo way hadleen, salaadiintoodii way hadashay, arrinkaa ma aqbalayna bay yidhaahdeen. In markaa la jujuubo oo xoog lagu marsiiyaa, dee waxa ka dhasha waynu wada joogi. Laakiin su-aashan adiga ku weydiinaya waxay tahay, Xasan waa kanoo meel walba uu isku qaadayaa, haddii wayba kuu roon yahay, ma garanaysaa, shicibkii baa lasoo dareeriyey. Maanta waxaan arkaya wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo microphone la dhex taagan, tallaayo kasoo kacayda. Dee ma yara hawshu, ma yara. Laakiin maxaa u diiday diplomatic step inuu qaado oo uu yidhaahdo, Etoobiya, mar haddaad dagaal caddaysateen, annaguna dagaal baanu idin caddaysanaynaa hawadayada? Waayo haddii iminka hawadan la xidho, amaaley, haddii hawadan la xidho, xitaa diblomaasiyiintoodu meel ay marto ma helayaan. Oo wallahi hadday is idhaahdaan khasab ku marana, dee looma ogolo, oo waxa weeyaan diyaaradaha safetygooda hay-adda qaabilsan hawadu ee United Nationsku ma ogolaanayso diyaarad suicide oo ismaqiiqda, lama ogola. Waa diyaaradaha fadhiisiya. Diyaarad wal oo Etoobiya tagtaana waddankeenay dul martaa. Marka hadduu simply taasoo keliya sameeyo oo uu yidhaahdo laga bilaabo maanta waan maaha waan baangareeyey, laakiin waan xayiray, uu yidhaahdo weeg iyo 2 weeg ama ma garanaysaa intay arrintu dhinac u dhacayso, Etoobiya edab bay yeelan lahayd. Abiy Axmed edab buu yeelan lahaa, waayo dhaqaalahooda o dhan baa dhulka geli lahaa saacada gudahood, oo diyaarad tegi lahayd, xitaa diblomaasiyiintiisu meel ay mareen moo heleen. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, ciidankiibaa gudaha ugu jira Etoobiya. Nin ciidankiisii gudaha kugu jiraan oo askartiisii Villa Soomaaliya ilaalinaysaa, miyaad la dagaalami kartaa? Ma diblomaasiyad baad kula dagaalami kartaa? Ma xoog baad kula dagaalami kartaa? Miyaanay ahayn sidii Siyaad Barre sameeyey berigii Ruushka, inuu yidhaha 24 hours kaga baxa ciidamada Etoobiyaanku, waa inay dalkayga ka baxaan, intuu UN ta tago oo yidhaahda African Unionka ha laga saaro, ma joogayaan, waayo dagaal bay nagu soo qaadeen. No more aanu friendly nahay, friendly ma nihin, saaxiib ma nihin, waddankayga ha ka baxaan. Labadaa qodob maxaa hortaagan baad is leedahay?
Walaal, horta mid waa midoo middan ah inuu ku dhiirado oo dhaho, maxaa la dhahaa, ii sheegay, oo si diblomaasiyad oo la hadlo. Anaaba soo dhigay oo halkan waa soo Twitter gareeyey.
39, qodobka 39aad inuu raaco. Madaxweynaha waxaa u diidayo asaga qalinkiisibaa meesha yaallo, qalinkiisibaa meesha yaallo. Dowlado kalena waa kula soo heshiiyey odagan oo Imaaraadka iyo Ingiriiska ay kow ka yihiin. Waadna og tahay oo maalin hore xildhibaanadii mooshinka ka keenay TV-gii damaa oo TV-ga SNTV baa wuxuu ku dhahay waa fake. Shalayna waa ayaga ka qaylinahay, markhaati cad baad ka tahay. Inaad wada dhegeysan, inaad aragteen, inaad aragtay in kale ma aqaano. Marka meeshan dowlad la aaminay iyo dowlad si diblomaasiyad u hadasho ama si adag u hadasho ma jirto. Midda labaad, dowladdii fiiri, dowladda aad ka dacwoonayso oo gudahaaga ku jirto, sidee diblomaasiyad u dhihi karta? Maba dhihi karta. Kow waa inaad saartaa, waa banaanka guri iga bax, iga bax waa inaad dhahdaa. Markay banaanka isaga saarto, markaas kadib baa waxaa xiranaysa iyo xuduud xiranaysa iyo waxaad aad mataqaanaaye ilaashanaysa aad ilaashan kartaa. Laakiin safaaraddii oo kugu dhex taalla Villa Soomaaliya, safiirkiina dhex fadhiyo, ciidamada Etoobiyaankiina hadda maanta waxaan maqlayay, anagu roo Jubbaland baana waxaan maqlayay waa laga mudaharaadi waa gobolka Gedo, ciidamadii oo dhan baa degan Itoobiyaankii, far ma qaadi kartaan. Wax yar hadduu sameeyana dee halkaas iyo dagaalka ka bilaabayaan, Xamar baaba loogu imaanaya haddii dee Xamar baaba filadii baaba la qabsanaya haddii la doono. Marka odagan wax fara badan baa jira in adeer, wax fara badan oo Soomaaliya dhagar ahoo fara badan oo la hoos dhigay baa jira. Xasan Sheikh uu soo saxiixay oo uu soo saxiixay uusan ka gudbi karin. Hub baa lagaa cafiyaa lagu yiri, lacag baa lagu fasaxay baa la yiri, waa inaad adigana wax alla waxaan anaga rabno waa inaad yeeshaa. Qalinkana saasuu kusoo saxiixa.
Waxaa qabanaya Cabdifataax, soo dhow. Waxaa qabanaya gabaygii Gaariye ee uu lahaa: nin dawee la leeyahay, dembi uu bedh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaguu u daranyo inuu daaro ma ogola. Nin dawee la leeyahay, dembi uu bedh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaguu u daranyo inuu daaro ma ogola. Warkii ay dacweyn lahayd buu yidhi ayaa noo duceyn la leeyahay. Gaariye, Ilaahay u naxariisto. Marka waa ninkii la dacweyn lahaaba xasane, ninkii noo ducee la odhan lahaa maaha baad tidhi. Okay, gartay. Cabdifataaxow, suldaankii reer Awdal wuu hadlay. Hadduu Eebba kuu roon yahay, shicibkii reer Awdalna way hadleen oo reer Borama way hadleen, reer Lughayo way hadleen, way ka mudaharaadeen, arrinkan way diideen. Bal hadda dhegeysta, bal reer Soomaaliya iyo reer Somaliland uba dhegeysta. Shicibkii way mudaharaadeen, way isu soo baxeen, rejection bay ku sameeyeen programkan Abiy Axmed. Diide suldaankii wuu hadloo diid, wuu diiday. Dadkan ma la ignore garaynayaayo, ma la marsiinayaayo Etoobiya iyadoo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata Muuse ma keenayaayo, ma u socon doontaa? Cabdifataaxow, bal su-aasha iga jawaab, soo dhowowna.
Waana mahadsantahay Siciid iyo saaxiibkii ninka cusub, maxaa Safiir baa ugu qoran, Safiir iyo Calaadiin. Aad baan idin salaamayaa iyo inta meesha ku jirta. Aad baa waxoogaa idin dhegeysanaya deeyo reer Soomaaliya xoogaa goor ma garatay dirirta inaga horeeyaa Siciid ow oo marka ay ma garatay annagoonaan arag dadka Soomaaliya 32 sano anaan arag ayaa maanta waxay noqdeen, ma garatay, heroeskii Awdal bay wada noqdeen, halkan ay soo istaageen. Qaarkood waxaad moodaa, ma ogtahay, in ma garatay hooyadoodii aabahood lagu dilay Muuse Awdal lagu dilay, laakiin way wanaagsan yihiin, waan soo dhaweynaynaa, de waa hiil, ma ogta. Laakiin waxaa la isweydiinaya 32-ka sano ee
Ninkan Oromo miya?
Awdal macdaa igale, Cabdifitaax oo Awdal macdaa iskale keliga.
Abagaadho.
Yar aamus, yar aamus walaal, horta yar aamus, horta maafiyadii Farmaajo.
Waa ku soco, ku soco, ku soco, way kula kaftamaya, waa lagula kaftamaya, ku soco.
Haa, maya, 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 ta kafta waa dhaantay. Marka adoo laga hadlayo kafta waa dhaantay, meelahoogaa ku ahaa iskaga yara magaada kaftamaan insha Allah. Waxaan
Walanu maqli maayo nin.
Waa bal aamu aamu nin weyn.
Haa, hoos u deg, hoos u deg haddaan maqlay. Cabdifataax oo ku soco.
Maya, qoladii maafiyada waa meesha keentay. Ninkan radio ugu qoran yahay horta magac kale uba lahaan jiray, codkiisaasna gartee. Siciidow, waxaynu kasoo bilaabeynaa teni oonu usoo noqonaynaa. Horta baasha waxay ahayd blackmail bay ahayd, sidaan habeenkii dhoweyd ba idinka warramay. Xaqiiqdana imiga la hayo ilaa hadda intii magaca lagu hayo lasoo hadal qaaday, mas-uul reer Awdal ah oo siyaasiya oo xil haya ama aanan xil hayn boo kaba degay xisaabta ka tirsan dadkii mas-uuliyiintii hore ah, mucaarad iyo muxaafad, ilaa hadda cid hadashay oo arrinkaa heshiiska ka hadashay ma jirto.
Aqoontuna waxa weeyaan
Lafti nagaa, waaqa lafa jidduutti.